Marka hadda haddaanu ka bilowno kooxda Manchester United, in badan yaa Manchester United saarnaan jirnay oo ciyaartoodu eber ay ahayd, laakiin hadda Premier League lixdii ciyaarood ugu dambeysay shan iyay badiyeen. Lixdii ciyaarood ugu dambeysay hadda shan iyay badiyeen. Markaas ciyaartan haddaan ka hadlo maanta aan daawaday Manchester United iyo Everton, ciyaar aad iyo aad u furan bay ahayd, ma fahantay? Jaanisyaal badan iyo United heshay yaa, laakiin ciyaar iska adag iyay ahayd oo ciyaar Ingiriis bay ahayd. Tiki-taka iyo wax pass iyo ciyaar qurux badan iyo saas ma arkin, dagaal caadiya lagu jiray, ma fahantay? Marka benchiga yaa badbaadiyey Sesko again. Sesko baa aad iyo aad u badbaadiyey kooxdan inay badiyaan. Maxaan ku yidhaahaa, kooxda United waa weerarkooga waan sheegay, Mbeumo iyo Cunha wax badan ay ka bedelayaan, si tababarihii looga bedelana maaragtay counterka ayay ciyaaraan. Maanta goolkan ay dhaliyeen ayaa ku caddeyn inay counter team inay noqdeen oo kooxaha waaweyn sababtay uga badisay ay tahay counterkan ay ku ciyaarayaan yaa. Ee kooxaha yaryarna adiga arkaysa hadda West Ham oo maxaan ku yidhaahaa la dagaaltamaysa relegationka oo hoosta taagan iyo maxaan ku yidhaahaa la keenayaan draw, ma fahantay? Yaa kooxdana draw bay la keeni lahaayeen yaa haddana counterka ay helin, waayo ciyaartu ciyaar miisaaman bay ahayd, ciyaar miisaaman. First halfkii 50-50 bay ahayd, laakiin second halfkii goolka waxa ahayn Everton si fiican bay u ciyaarayeen, iyakaa weerarayay, iyakaa gool raadinayay, iyakaa ciyaarta shidayay, iyakaa meel walba kala waday, ma fahantay? Yaa laakiin haddaa kooxda Manchester United ku yara laabto ayaa mahan dambe waxaan ka arkay ciyaartooy aada uga muuqda, ciyaartooy aada uga muuqda oo ciyaartiisu aad iyo aad u fiican tahay. Marka qaarkood khaladyaal buu galaa, sidaa kubaddu si easy u bixiyaa, laakiin ciyaartiisa weerarka wuxuu kusoo daraya haddaa laga reebo raggan shidan Mbeumo iyo Cunha iyo haddaa laga reebo ya iyo Sesko iyo hadda goolkiisa dhashanaya haddaa laga reebo, waa Casemiro. Casemiro levelku ka ciyaarayo dhinaca weerarka wuxuu kusoo biirinaya wuxuu xasuusiyaa markuu u ciyaari jiray, maxaan ku idhaahaa, Real Madrid, siduu kooxda iskugu xirayo weerarka, dhexda iyo weerarka iyo dhexda difaaca siduu iskugu xirayo. Yaa ninka ugu muhiimsan ee hadda ay haystaan waa Casemiro. Fernandes marka dhinaca layska dhigo, ninka ugu muhiimsan ee haystaan kooxdani waa Casemiro. Casemiro haddaa sanadkan Manchester United haddaa contractka u biirin kartiin Casemiro, contractka waa qasab inaa u biirisin ninkan, contractkan waa u qalma, ma fahantay? Markaas haddaanu eegno hadda kooxdan, maxaan ku yidhaahaa, Manchester United xaggay taagan tahay, waxay sameeyeen like really like way ka faa'iidaysteen toddobaadkan 1-1-ka Chelsea way ka faa'iidaysteen. Waa inaa si daacada loo hadlo, ma fahantay? Yaa waa adiga arkay hadda kooxdaas Manchester United hadda xaggay taagan tahay, waa kaas number 4 bay galeenba, saddex dhibcood oo jirtaa kooxda dhinaca Aston Villa. Aston Villa oo mari weyday Leeds oo 1-1 keentay oo laga badin karay, jaanisyaal badan bay Leeds ciyaartaas, saddex dhibcood oo jiraan. Marka kooxda Manchester United ciyaarteedu way soo laabatay, waa top fourka, top threega way u dagaaltami karayaan. Meeshay nagu ciriiriyeen anaka, congratulation Arsenal ka soo badiseen, City ka soo badiseen. Intaasoo dhan waa maqnaa video maadumiya, hadda inay sheegay, hadda congratulationka inaga daba keenaya. Kama dhigna inaa maxaan ku idhaahaa aynay yaa reer Manchester United. Congratulation Arsenal, City. Arsenaloo waxa ka badiseen waa wax taariikha dhigteen, wax taariikha, ma fahante? Toddobadii sane ugu dambeysay, sagaalkii sane ugu dambeysay, let me see, 7dii sane ugu dambeysay, maxaan ku idhaahaa, saddex gool iyaa ka dhaliseen kooxda Arsenal oo 121 ciyaarood saddex gool Emiraadka lagama dhalin. Arsenal waa ka dhaliseen. Guuldaradii ugu horeysaa u keenteen 17 game yaa garoonkooga lagama badin. Guuldaradii ugu horeysay yaa u keenteen. Badiskiinii inugu horeeyuu ahaa 8dii sane ugu dambeysay, badiskiinii inugu horeeyay Emiraadka kusoo qaadateen iyuu ahaa, ma fahante? Yaa marka waa dadaasheen, congratulation Arsenal, waa ka badiseen City, waa ka badiseen, aad iyo aad oo soo dadaasheen, ma fahante? Laakiin arrintu way adag tahay hadda. Tababarihii waa bedisheen, ciyaartiina countera ku xisaabtamaysiin, laakiin ciyaartu waa adkaan doontaa yaa ciyaaraha soo socda. Yaa Waanu eegi doonaa insha Allah. Laakiin asaase ciyaarta waa badiseen, congratulation, saa kusii wada, good job. Laakiin top five-ka weli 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 welinuma kala bixin, waanu sugaynaa, ma fahante? Chelsea haddaanu nahay anaku waanu sugaynaa jaaniskeega. Waa haddaa la eego hadda wadiga arkaya, haddaa la eego kooxaha ugu badiska badan leh toddobaadada ugu dambeysa, number one-kii number two-ga mooyaane, waad arkaysaa laba draw ay keeneen Arsenal iyo badiskii aa ka qaadateen, ma fahantay? City iyo kana saasileeg, laakiin hadda unbeaten waxaa Manchester United iyo Chelsea. Saa tababarayaasha u badinaba labadood waa unbeaten baanu nahay, ma fahantay? Marka waynu sugaynaa.